Ardayda waxaan leeyahay namada ah, intaa hablaha guursataan, hablaha intaa guursataan oo nin waliba inaan aad ka xulato, idinkiiyo hablihiinuba miyi aynu tagno oonu shaqo idinkala raadino.
Miyiga waxaad moodaa runtii way ka qatan yihiin cilmiga diiniga, way ka qatan yihiin. Meel shalay aanu tagnay waxaa laygu uri waa ummad reero dhan baa degan, baasaa la laba nin baa ka tukada, iyagaa nagu le. Waxaan weydiiyey faatixada akhriya, waa 18 jir, 19 jir, faatixada ma garanayaan. Waa 20 jir, faatixada ma garanayo.
Hambalyeynaya oo si gaara u hambalyeynaya hooyada Axlaam dhashay oo halkan joogta oo runtii tacab badan ubadka gelisay.
Maxadkayga Bilan waa barasankii beledkeenna iyo bartay diintu taal. Culimmada barhkood manbac weeye badi ay ka soo baxaan.
أنسيت أن الله قد أعطاك.
Waxaynu u tahniyadeyneynaa ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta tacabkii dheeraaya ay soo galeen ee muddada sanadada ah ee maanta runtii ku farxaya sidaa adduunyada ay ugu farxeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa aakhirana inay ugu farxaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda uu ka dhigo janno. Ardaydana aada iyo aad baynu ugu tahniyadeyneynaa, waxaanaynu Ilaahay ugu baryaynaa cilmigii ay barteen inay markaa ku intifaacaan adduunyo iyo aakhiro labadaba, mustaqbal wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, macadkan Macadu Dacwa, sidaa runtii meelaha ku qoran, akthara min 20 caaman min alcataa, 20 sano ka badan ayuu soo furnaa. Ardayda maanta qalinjabinaysa intooda badani may dhalanin. Waa Ilaahay fadligii, waa ceel yacni markaa biyo macaan, waxyigii Qur'aan iyo markaa sunne iyo aalaadkiisii lahaa ee ay ka durduuranayeen muddada 20-ka sano ka badan. Arday aada u kala duwan oo markaa inamo iyo hablo iyo da' kala duwanba leh, aadna runtii ay ugu intifaaceen. Markaa waxaan u ducayneynaa dhammaan ciddii ka soo howlgashay aasaaskiisii iyo waxa weeyaan aqoontii uu gudbinayey iyo waxyaalihii uu baahnaa intaba, oo runtii dad maanta mootan oo inaga hooseeya iyo waxa weeyaan dee dad noolba leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah ha ugu daro, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Waalid, waxaan idin leenahay ma idin abaalgudi karno, abaalkudana abaalkiinana ma ku gudi karno inaan idiin mahad celino oo khaliyaata, balse waxaan ku gudaynayuun inaan idiin ducayno oo aan idin idhaahno Ilaahay abaalkiina jannaha ka yeelo. Midda xigta waxaan leeyahay macallimiinta oo ayaga la-aantood aanan maanta cilmiga aanan baran lahayn oo aanan halkaas soo gaari lahayn. Cilmiga aan leenahay een sharaftaa ku yeelanay halkaa kusoo gaadhnay ayagaan ka qaadanay, ayagaan ka dhaxalnay, ayagaanana soo baray. Waxaa idin leenahay cilmigaadna barteen Ilaahay abaalkiisa jannaha idinka yeelo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa aasaasayaashii macahadkan oo run ahaantii macallimiinta idina ah oo durba 20 sano ka soo wareegtay maalinkii la aasaasay oo shalay uun ahay. Cimrigu waa iskurayaa. Waxaan kaloon aad iyo aada ugu mahad celinayaa 20-ka dafcadood ee ka baxay macadka qolada maanta ugu dambayso, anigoo leh hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaca wiilal iyo gabdhaba cilmiga barateen, ku camalkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin fududeeyo, ha idin waafajiyo, dhammaanteenna hayna waafajiyo.
Waxaynu taagannahay maanta inaynu sagootinno dufcadii ama horumadii 20aad ee Macadu Dacwa marka wax way ka baxaysay. Runtii hada almabna shaamikh, Macadu Dacwa oo laga bartay, loogu bartay marka waxa weeyaan bulshada inuu mar walba usoo saaro.
Miyiga waxaad moodaa runtii way ka qatan yihiin cilmiga diiniga, way ka qatan yihiin. Waxaad u imanaysaa reero dhan laba qof baa ka tukanaya. Meel shalay aanu tagnay waxaa laygu uri waa ummad reero dhan baa degan, baasaa la laba nin baa ka tukada, iyagaa nagu le. Waxaan weydiiyey faatixada akhriya, waa 18 jir, 19 jir, faatixada ma garanayaan. Waa 20 jir, faatixada ma garanayo. Halkaasi dee waa meel dhow oo magaalada aan waxba u jirin. Nin alla ninkii diin bartay wuxuu ku soo ururay runtii magaalada ku soo ururay. Dhallinyaradan markaa imaka macad ka soo baxday, waxaan soo jeedin lahaa Ee dhinacna academica ah si wanaagsanna wuxuu soo bartay runtii, gudbintiina garanaya, in xilliga fasaxa loo diro miyiga, xilliga fasaxa loo diro ama tuuladii nin walba qabo, dadka waxaa soo bartaa usuuludiinka iyo salaada soo bar.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar iyo Sheekh Ibraahim iyo Radio Hargeysa anoo jooga 2003dii markay furayeen, aniyo Cabdilaahi Jaamac iyo Abiib Imaan Xasan iyo Radio Hargeysa oonu xagga sare joogno ayay noo yimaadeen inay madrasadda furayaan maxadka, oo markaa dadkuba maxadyadu iska yar yihiin. Halkaasaanu haysiiska iyo ka bilownay iyo wada shaqayntaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Oo 20 sano ka hor ardayda yaree fadhida laftooda 90% markaad eegto dugsigaa ka da-weyn, waa kii sheekhu sheegayey. Marka aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, idinku baarigaynaa cilmigaa wanaagsan ee aad barteen carruurtana aanu goojoog u nahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta aadka u qiimaha badan ee hadh iyo habeen u taagan inay juhdi geliyaan oo ay soo barbaariyaan oo ay wax soo baraan ubadkan aadka u qiimaha badan leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaalaa abaalkooda inuu janno ka dhigo, ubadkana u islaaxiyo, adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor inuu yeelo.
Midho la soo beerayey 20 sannadood ayaa 20kii ay u buuxsameen. Waa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey oo sanad walba ardayay ka qalin jebinaysay dufcaddii 20aad iyo 2 sano ka horreeyey oo lasoo diyaarinayay dufcadii koowaad. Xaqiiqatan waxay xusuusinaysaa midhaha la beero iyo tacabka la bixiyo in marun la gaadho oo la goosan doono. Qofkuna dadaal haddii uu bixiyo ma aha midhaha inuu isagu keligii uu arko, laakiin dad dambaa laga yaaba inay goostaan. Muddada 22-kaa sannadood ee laga joogo macadka furitaankiisii, intaaba arday baa soo baxaysay.
Ardayda qiimaha badan ee ka qalin jabiyey amba ka qalin bedeshay Macadu Dacwa Lidaraasaat Alislaamiya walluga Alcarabiya ee 300 cagcagaynaya, waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aada barateen, aqoonta aada barateen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, kuwa midhaheeda ku intifaaca idinkiiyo waalidkiinba Allah ha idinka dhigo.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ubaxeenna quluubteenna ku xardhan ee halkan ka qalinjabiyey, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan kaloonan ilaawi karayn maamulka maxadka, hadday odayaasha guusdambeedka ay yihiin iyo hadday maamulka guud yihiin, hadday maamulka qaybaha yihiin, iyo asaatidada kiraamka ah ee dadaalka badan la soo galay.
Maadaama munaasabaddu ay ahayd munaasabad qalinjabin iyo sanad guuradii 20aad oo laba isa saarana, waxaa aada u ficnayd maanta tusaale iyo namaadij ardaydii ka baxday inay halkan soo joojisaan. Saasay ku qurux badnayd, waayo waxaan ognahay arday ka baxday macadka oo wiilayo hablaba leh oo derajada maajisteerka haysta, inama ka baxay oo derajada doctooraaga haysta, inay maanta halkan joogaan oo xoogaad soo joojisaan bay ku qurux badnayd. Laakiin Ilaahay baa idiin og, aakhir idinku qoran tahay, Ilaahay idinka abaalmariyo. Dhammaanteenna waxaynala gudboon macadkan iyo macaahidda la mid yihi arrin muhiim bay u taagan yihiin.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta ka qalin bedelanaysa Maxadu Dacwa oo dufcaddii 20aad ah, anigoo ku hadlaya afka dufcaddii 20aad wixii ka horreeyey, dufcaddii koowaad laga soo bilaabo aan ka mid ahaa ilaa dufcaddii 19aad, afkoodaan ku hadlayaa baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Barakadii maxadka aan ka arkay iyo midhihii aan ka arkay awgii, waxaan go'aan ku gaadhay maxadkaas ubadka Ilaahay siiya mid kastoo ka mid inuu maro. Marka labadii ugu horreeyey baa hadda ka baxay, laba kalena way ku jiraan, Khaalid iyo Cabdiraxmaanna way ku jiraan.
Carruurta Allaha barakeeye, waa 12. Inta hadhayna inay halkaa maraan baan insha Allahu diyaar u ahay. Marwooyinka qaar ka mid ihina iyaguna maxadka way ka baxeen, oo Muna Maxamed Axmed maanta inala joogta ay ka mid tahay, iyadana hambalyo gaaraan u dirayaa.
Maanta waxaynu u tafaxaydanay dhammaan reeraha Somaliland degani inaynu miyigii qur-aanka ka dhignay iyo diinta aynu gaadhsiino. Waxaanu macallin ku raadinaayo, macallimiin lagu raadiyaa $500. Macallinka la geeyo miyi, $500 oo fadhiga uu ku qaato ayaa halkan laga raadiyaa, markaasaa in badan la waayaa. Ardayda waxaan leeyahay, inamada ah, intaa hablaha guursataan, hablaha intaa guursataan oo nin waliba inaan aad ka xulato, idinkiiyo hablihiinuba miyi aynu tagno oonu shaqo idinkala raadino. Jazaakum Allahu khayran.
Aqoon fara badan waa la bartay, kitaabbo waa la akhriyey, laakiin tadbiiqiisii iyo ku dhaqankiisii, hadafka loo socdaana waa inaynu ku dhaqanno weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu lqur'aan baa la yidhi, akhlaaqdiisa dhaqankiisuba qur'aankuunbuu ahaa. Halkuu akhlaaqda iyo dhaqanka iyo wax walba ka qaadanayay, dee innagana taasaa laynaga doonaya. Marka waxaa laga doonayaa ardayga iyo macallin iyo cid kasta inay dee maadaama aynu dad muslimiina nahay, dhaqankii muslimiintana in laynaga helo.
Waxaanu ku dadaalay labadaas sano u dambeeyey ardaydii ka baxday in si gaara la isugu soo xidho. Dhammaantood waan iska warhaynaa. Waxyaabaha aanu qabana waxaa ka mid a ardaydaas inaanu jaamacaadka kala raadino, waxa weeyaan in qiimo dhimis loo sameeyo, wixii minxa ay ku qaadan karaan ama bilaash lagu qaadan karaa jaamacaduhuna ay u sameeyaan biidni Illaahi tacaala.
Waxaan iyagana u mahadnaqayaa macallimiinta Maxadu Dacwa. Wakhtigoo kooban, muddo dheerna la joogay, anna shiraan halkan intaan qolo kula ballamay maanta oo dhan ay sugayeen. Dadkiiga cilmiga badnaa oo culimadii ay iga dambeeyaan oo Sheekh Cabdiraxmaan inoo soo xidhi doono, Sheekh Axmedna ku xiga xildhibaanku. Waxaan la qabaa runtii wanaaggii waalidka halkan laga sheegaya Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello uu ku bilaabay, Mustafa oo Telesom ka socda ku bilaabay, ee macallimiintu ka sheekeeyeen, ee maamulku ka sheekeeyeen, oo kaalinta ugu weyn ay dumarku leeyihiin. Waan hambalyeynayaa hooyooyinka runtii oo lafdhabar u ah halganka iyo horumarka haweenkeenna iyo ubadkeenna ka muuqda. Aniga malaha haddaan khaldanayn waa ilmihii afaraad ee maanta maxadka iga baxaya.
Macallimiintaydii baa fadhiya halkan. Maxadu Dacwa dufcaddii shanaad baan runtii ka mid ahaa ee ka qalin bedelata ama ka qalin jabisa. Runtii aqoontii aanu ka qaadanay waagaa waan xasuustaayo, wax badan ayay noloshayda ka beddeshay. Meel runtii dadka lagula dardaarmo oo daayarta aqoon lagu siiyo oo ixtiraamka culimmada runtii ay macallimiintu ku barbaariyaan ayuu Maxadu Dacwo ahaa ilaa imikana yahay.
Waxaana soo martay ardayad iskuulka Ilays oo maamulka ahaa, ardayad iskuul kale ka qoran oo iskuulkan ardayda saaxiibadeed ka soo raacday baa galaas soo fadhiisatay. Markii la xaadirinaya baa la ogaaday inaanay ardaydan ka mid ahayn galaaska iyo dugsiga toona. Waanu u yeedhnay, afaskaa laygu keenay, waalidiintii baanu la xidhiidhnay, aabbaheed baanu garaacnay. Waxaan ku nidhi, inantaadii oon dugsigan dhigan baa noo timide, maxaad ka war haysaa? Awalkeebay dhiganaysay buu ihi. Awalkeebay talo dhiganaysay, makiinay dhiganaysay si kale maxaa Ilays baanu hayn de awal talo kay dhiganaysa keebuu ahaa buu ihi. Wallahi waa aabbo. Yacni halkaasaa la maraya, laakiin hooye may talaan halkay dhiganaysay. Marka hooyooyinku mudnaan gaaray leeyihiin, xaqa waxaa loo siiyeyna waxa weeye mudnaantay leeyihiin. Ummuk uma ummuk uma ummuk, rasuulka yihi sala Allahu alayh wasalam.
Tiyan u mahadnaqayaa waalidiinta iyo macallimiinta ardayda tiradaa leeg wax soo baray. Xaqiiqatan anugu waalidiintan ka mid ahay, laba ardayba ayaa ii dhigta. Labadaa ardaya ii dhigta maalintan qorayay iyo heerka maanta ay taagan yihiin, xaqiiqatan waxa u dhexeeya gaab weyn baa u dhexeeya. Yacnii culuum aad iyo aada u muhiima ayay barteen, akhlaaq ayay barteen.